Haa, tusaale Muqdisho iyo Kismaayo kale aan tusaale usoo qaadano. Villa Soomaaliya mar walba waxay ninka tagaa wuxuu ku fikiraa Kismaayo inuu xukumo, Kismaayo haysto.
inuu qabsado,
Sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu miisaanka balance gareeyo Garowe iyo Hargeysa oo ka fakaday. Labadaas way ka fog yihiin mogta, way fakadeen.
Koonfurta inuu hayo marka.
Marka koonfurta inuu hayo wuu ku fikiraa. Taasna dhib bay keentay. Sidoo kale arrinta markii dhab loo eego, Soomaalidu waxay u degan tahay jabhadihii Siyaad Barre riday siday ahaayeen baa loo kala degan yahay. Jabhad walbana waxbay aaminsanayd. SNM inay goosatay rabtay, way goosatay. SSDF inay waddanka xukuntay rabtay, wayna rabtaa weli. USC Muqdisho inay qabsatay Daaroodka eriday rabtay, way haysataa. Qoladan SPM annaga ma rabin meelaan ka ahayn Kismaayo. Kismaayo naga maqnayd.
Kismaayo baa loo muuqday.
Annaga Kismaayo naga maqnayd.
Gartay.
Kismaayona waa haysanaa hadda. Marka wax kastoo yimaado Kismaayo soo aada waa la dirirayna.
Laakiin ma la isdhihi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunka nin walboo qabsada wuxuu dhaqanka kala egyahay hogaamiye kooxeedyadii waddanka soo maray oo mar walba Kismaayo soo weerari jiray?
Mar walba. Sababtoo ah ilaa iyo 91-kii Kismaayo weerar baa ku socday.
Xamra lagaga weeraray.
Xamar baa laga soo weeraray. Marka Kismaayo waa muhiim, waa magaalo xeebeed, waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo ganacsi, waa xuduudii bay ku taallaa Kenya. Miisaanka Soomaaliya in badan ay haysaa iyadu. Markii miisaanka Soomaaliya kafad la saaro, 60% Kismaayo haysaa. Marka taasaa keenaysa, laakiin
Laakiin badanaa dadka Soomaaliyeed dadka dee laba isugu jiraan. Aniga adigoo kale dee gobolkan marxaladihii uu soo maray iyo xaaladihii uu soo maray waa goobjoogaan u wada hayn. Dadkii hore waxaad moodaa inay sii yaraanayaan oo dad cusub mar walba ay leeyihiin Jubbaland baa qaldano mar walba, maxaa micnihii dowladda federaalku ay u khilaaftaa? Laakiin dadku aysan fahamsaneyn 91-kii dowladda Soomaaliya markay burburtay ilaa iyo yomina haada Muqdisho in mar walba Kismaayo ay weerar kusoo ahayd oo dagaaladii ugu cuslaa Goshan ay ka dhaceen, oo ilaa haddana weli dhankii siyaasadda weliba gacanka hadalka uu socdo, Raskamboni Muqdisho lagaga soo duulay, Kismaayo xilligii 2013-kii Xamar looga soo duulay, ciidan Xamar laga keenay Kismaayo weerareen oo baryada la u watay. Hadda laftirkeedu dagaalada u dambeeyey ilaa Gada ka dhacay Muqdisho laga soo abaabulayay. Marka ma la isdhihi karaa madaxda qaranka ee Villa Soomaaliya fadhiistay weli fikirkii hogaamiye kooxeedyada ay haystaanoo Kismaayo mar uun gacanta ku dhig?
Haa, dowladnimada Soomaaliya, Villa Soomaaliya naftikeeda waxay ku dhacdaa god. Markii dowladda la doortay, madaxda la doortay Villa Soomaaliya tagto, god bay ku dhacaan. Godkana mabaadida USC baa taalla. Waxaan marka u horeysan waxay faraysaa Kismaayo in la helo, sida rooxaanta oo kale maarta.
Iyo kusoo degeysaa.
Waxay kusoo degaysaa Kismaayo aan u baahannahay.
Gartay.
Kismaayo waxaad moodaa taayir dheeri oo lagu xiray Soomaaliya inay tahay. Taayir, saddex taayir bay Soomaaliya ku taagnayd, taayir afraadaan ku xirnay. Mar walba waxaan maqalnaa sanad kasta Axmedow iska jooga, intaas sanuu fadhiyaa, Axmedow hala bedelo, Axmedow marka. Laakiin wax lagu bedelo ciidana ma keento. Mabda lagu bedelo qofka lama bedelo mogta, mabda la bedelaa, systemka la bedelaa, qof lama bedelo.
Si wanaagsan.
Axmed Madoobe annagaa xulanay oo nidhi meeshaas madax ka noqo 20 sano, 25 sano, 10 sano. Wuxuu haystaa contract dheer yah, sababtoo ah ciyaaraha Muqdisho ka imanaya mar walba Ciyaaraha siyaasadeed baa la rabaa in la ciyaaro.
Nin buu dhigi karaa.
Siyaasada, ciyaaraha siyaasadeedna dagaal bay u badan yihiin, uma badna siyaasad.
Si wanaagsan.
Yah, Kismaayona dee iyo Jubbaland system waa la rafaadin karaa, laakiin lama fashilin karo, sababtoo inta aan la bilaabin baa laga shaqeeyey, la diyaariyey, waa la fariisiyey, mabaadii bay ku fadhida adag.
Oo aada u culus.
System adag ku fadhidaa. Waxaa is dhihi karaa xukuumadda federaalka ah ee Muqdisho fadhida ma haysto sab tiirarkay ku fadhida Jubbaland.
Way ka jilicsan tahay.
Federaalka jilicsan. Marka Jubbaland dadku ma fahamsan, aada uma fahmin. Waxay moodayaan halkan madaxweynahan ka maqlayay isagoo meel masaajida ka hadlaya oo dhahaya Axmed Madoobe qabiil maaha, Axmedoobe saan waaye, Axmedoobe saan. Marka dee Axmedoobe garas iyo geed iyo dhagax midna maaha, moogtahay?
Gartay.
Isagu muxuu ka dhigay haddii la qabiil ba la dhigay? Marka anyway, muhiimaddu waxay tahay inaanu fahamsanayn Kismaayo markay ka quustay Muqdisho, hoog iyo hantaawirif iyo dagaal uun kala kulantay. Jubbaland waxaa loo diyaariyay system ay ku jiri karto. Systemkan ilaa hadda ku jirta waxba kama qaadi karto dowladda federaalka si kastaba, xataa kadibna kama wada qaadi doonto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in la heshiiyo, qarannimada dib loo noqdo, dowlad Soomaaliyeed la ahaado. Dowlad haddaan la ahaana dee waa la kala tegaya.
Waayahay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, mar haddii nidaamkii dowliga ahaa uu gobolada ka shaqeynayo oo ilaa saddex gobol uu ka shaqeynayo, dadku ay qanacsan yihiin oo dee magaaladu aanay amni darro iyo dhibaatooyin magaalooyinka aysan ka dhaceynin, soo ma la gudboono dowladda dhexe oo kale in nidaamkaas ay meesha ku ilaaliso, mise waxay jeceshahay inay dagaal?
Sida waajibka waa saas, sida dastuuriga waa saas.
Laakiin waxaa la yidhi, haddaad rabto inaad fiicnaatid, marka hore noqo qof lagu daydo, adigu qof lagu daydo noqo, ha noqon qof tusaale lagu soo qaato. Haddii qof lagu daydo haddaadan ahayn, dee dadku kuma aaminayaan, waxna kaa raaci maayaan. Laakiin dowladda federaalka waxaa la rabaa in la timaado wax lagu daydo oo dowladnimadii iyo hogaamintii iyo nabadii iyo amnigii lagaga daydo.
Waa sababtuu Madaxweyne Axmed u yiri, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma garan, lakin anigu waxaan ka shaqeynaya waa
Meelahaas waaye sababto hadday iyadu fowdada bilowdo, dee yaa ka qarsanaya, dabada ka qarsanaya?
Waayahay, gebagabadii marka, si wadankan xaaladiisu uu u galo marxalad degan oo siyaasadeed oo dee dhinac kasta ka dhisan, muxuu xalka Soomaalida iyo siyaasiyiinta guud ahaanba wadankan isku duuban oo ku jiraa baad is leedahay, aragtidaada?
Horta Ilaahay subxaana watacaala waan ka baryaynaa waddankeena inuu noo hagaajiyo. Inagu waddan kale ma lihin, qaxootinimo iyona kuma jiri karno, dhibaato iyo dagaallo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankeena noo hagaajiyo. Talada guudaan siinaynaa waxa weye madaxda inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, dastuurkan dib loogu noqdo, doorashadan laga heshiiyo. Intaas
Waa tahay. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Professor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo aad wada taqaanaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo markaasi ina hoga tusaaleynayay xaaladda wadanka iyo halka ay markaa u jihaysatay iyo sida looga bixi karo khilaafaadyada siyaasadeed ee wadanka ka jira iyo sidoo kale sababta keentay in mar walba ay isku dhacaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jubbaland. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa waraysiga isku soo dubriday, dhinaca kaamirada waa Xuseen Yare. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.